Hadda waxay u eg tahay in wax kasta ay isku dhammaadeen. Mourinho waxa uu mar kale dib ugu laabanayaa kooxda Real Madrid oo xilli halkaas uu ka wacdareynayay, inkastoo xilligaas uu joogay xitaa horyaalka La Ligihii uu qaaday ay ahaayeen kuwa tirsama. Barcelona ayaa markaan Real Madrid waxay u muuqataa in ay kala tirtay oo xitaa ay soo kabsan laadahay kooxda Real Madrid. Si kastoo laacib kaste loo keeno, waxay qarka u saaran tahay in ciyaartoydoodu intay mudaharaadaan ay kala tagaan, taageerayaasha iyo kooxda garoomada ay ku kala tagaan, taageerayaasha garoomada ay baneeyaan. Real Madrid waxay u baahan tahay dib u dhis ballaaran. Sidaas daraadeed ayay markaan waxay ugu wacdeen in uu badbaadiyo Jose Mourinho oo kooxda Benfica jooga, xilli ciyaareedkana kooxdaas aan laga badin horyaalka dhexdiisa, inkastoo championka aysan usoo bixin. Mourinho imaanshihiisa Real Madrid waxay ka dhigan tahay taariikh kale oo mar kale halkaas ka bilaabanaysa. Mourinho oo haysta wiilasha fudfud, orodka badan, farsamada leh ee Real hadda jooga, dhalinyarada yaryar ah, waxa uu ka dhigi karaa halkaas wacdaro. Inkastoo Mourinho marka la eego dib u laabashadiisii Chelsea, guulihii uu gaaray iyo weliba kooxahii uu soo qabtay xilligii 5-tii sano ama 10-kii sano ugu dambeeyey ay yihiin kuwa aan sidii hore u af badnayn. Mourinhii hore special one-ka ahaa, xifaaltamayay, isla markaana ahaa macalinkii aadka u waalnaa, hadda kala bar waa ay luntay oo Mourinho degan. Inkastoo ciyaaraha xilliga ay socdaan albitaryaasha uu weli garoomada kula murmo, laakiin haddana inta kale Mourinho waa legend, libaax duqoobay hadda lagu magacaabi karo. Haddaba Real Madrid muxuu kusoo kordhin karaa? Su-aashaas adiga ayaa ku daayay, hoos noogu reeb jawaabteeda. 2 sano oo hordhac ah ayuu saxiixi doonaa, taasoo u furan in uu hadhowti gadaal ka kordhin karo haddii waayuhu uu u saxmaan. Arsenal waxa ay qarka u saaran tahay in ay tallaabo kale ay usii qaato, islamarkaana ay dareento carafta horyaalka Premier League 22 sano kadib. Yacni jiilka dheelaya in garoonka Emirates, jiilkii kusoo bilowday ee taageerayaasha Emirates ay mar un ku dabaaldegaan koob Premier League oo ay qaadeen, islamarkaana halkaas ay kusoo bandhigaan xilliyada kooxaha kale ay la ciyaarayaan. Arteta waxa uu garoonka qeybta tababarka uu ku dhejiyey koob Premier League ah sawirkiisa, kaasoo aan iftiimeyn laakiin leh calaamadaha iftiinka. Waxa uu sheegay in iftiinkaas uu shidmi doono marka horyaalka Arsenal ay qaado. Arsenal caawa Burnley ayay u baxaysaa. Burnley toddobaadkan aad ayay social media uga dhex muuqatay, xitaa waxaa macalinkooda uu sheegay in macalinka Pep Guardiola ay wada hadleen, uu waxyaabo badan kala sheekaystay, uu kala sheekaystay sidoo kale sida Arsenal oo kale oo koox adag ah oo weerar badan loo joojin lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay Walker xitaa waxa uu yiri final gamekeena ayaan dheelaynaa, banooniga waa cid la daayo ma jirto, professionalism ayaan dheelaynaa. Sidoo kalena pagekooda waxay kusoo qoreen kooxda Burnley in kulanka ugu dambeeyay ee final ah ay dheelayaan. Burnley hore ayay u xaqiiqsatay inay hartay social media inay ku kala kacsanayso iyo weliba in waxaan ay daacad ka yihiin. Caawa ayaa lakala arkaya. Saaxiibayaal, soo laabashada Mourinho ee Real, Arteta oo koob qaada, Alonso oo Chelsea qabta, Carrick oo Manchester sii haya, waxay ka dhigan tahay Manchester City yaa sii joogaya? Liverpool Arne Slot ayaa joogaya la leeyahay, inkastoo 60% taageerayaashu aysan dooneynin. Laakiin Guardiola City ma sii joogaya? Su-aasha ugu weyn arrintaas ayay ka taagan tahay. Aniga ahaan haddaad i weydiin lahayd, inkastoo fikirkayga aan halkan aanan rabin inaan kugu soo jeediyo alaaba, laakiin ilama ahan in uu sii joogi doono Pep Guardiola kooxda Manchester City. Adigu maxay kula tahay? Pep Guardiola waayihiisa marka la eego xiliyadan oo kale oo kooxda uu ku daalo waxay u badan tahay, horena waxa uu sheegayba xitaa in ay sii diyaarsan tahay shaqadii tan uu ku bedeli lahaa. Marka Pep Guardiola waxaa laga yaabaa in uu ka tago kooxda Manchester City. Aad ayaa loo hadalhayaa. Waa ninka 20-ka koob kula guuleystay xilligii Manchester City uu joogay, saaxiibayaal. Sidoo kalena 41 cup ayaa meel ugu tiirsan, oo waxa uu leeyahay intaasoo koob ayaa waayahayga kusoo guuleystay iyo kuwo kaloo kasii badan. Haddii kooxda Manchester City uu Pep Guardiola ka tago, saaxiibayaal, isbedel ma ku imaan karaa? Enzo Maresca ma noqon karaa macalinka saxda ah ee bedeli kara macalin Pep Guardiola hadda City jooga? Inkastoo marar badan Enzo Maresca lala xiriirinayo, xitaa asaga uu sheegay in kooxda riyadiisa ay tahay kooxda Manchester City. Marka ma ku dhex tuuran karaa Manchester City Enzo Maresca? Sidoo kale, saaxiibayaal, Macalinka kooxda Atletico Madrid Simeone ayaa waxa uu si qiiro la shalay xilli garoonkooda ay taageerayaasha ku macsalaameynayeen xilli ciyaareedkan, waxa ay yidhaahdeen amase uu u sheego, u ballan qaaday inuu sii joogi doono kooxda Atletico Madrid oo uu yimid 2012-kii. Waxa uu sheegay in muddada uu joogay halkan uu ku raaxaystay, uu u dareemay sidii guri oo kale. Wuxuu intaas kusii daray, saaxiibayaal, in cid walba oo reer Atletico Madrid ah ay u diyaar garowdo dadaal iyo halkan sanadka dambe. "Halkan ayaa anigu sii joogi doonaa oo gurigeyga ah," ayuu leeyahay. Waxaa la macsalaameeyey sidoo kale Griezmann oo isagu laftirkiisa kooxdan waayo badan kusoo qaatay. Waxa uu ka shalayay in Barcelona uu ku biiro, isagoo sheegay: "Waxaan sameeyey hal qalad, qaladkaas oo ahaa in Barcelona aan ku biiro. Sidee u dareemi waayey jaceylka aan u qabo Atletico Madrid? Iyo cafiya dambigayga iyo qaladkayga waan qirtay, dib ayaana ugu soo laabtay halkan, halkan oo ah gurigayga, jaceyl badanna aan u qabo," ayuu leeyahay Griezmann oo shalay kooxda Atletico Madrid ay macsalaameysay.